Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose oo sanadihii ugu dambeeyey ahayd furmo dagaal ayaa hadda waxaa laga dareemayaa horumar ballaaran kadib markii halkaasi ciidamo beeleedyo ku dagaalamayay sanadihii dambe la heshiisiiyey. Horumarada halkaasi ka socda ayaa maalmihii dambe waxaa ka mid ah bilic soo celinta magaalada iyo weliba jaridda geedaha waaweyn ee xiray wadooyinka magaalada Marka. Ololahan oo loogu magacdaray Isxilqaan ayaa waxaa iska garabsanaya maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo dhalinyaro la magac baxday ururka dhalinyarada Isbedel Doon. Horumarka nadaafadeed ee ka soconaya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ugu horeyn waxaa ka mahadceliyey dadka deegaanka, iyagoona u mahadceliyey dadka ku dhaqaaqay isxilqaankan, waxayna sheegeen in loo baahan yahay inay sii dardargeliyaan.
Oo jooga Xamar ka gaararaysanaya magaalada Marka inay yimaadaan wax ka qabtaan, ayagana waxaan faraynaa inay yimaadiin oo gurahooda degaan, qashinka ka qaadaan, muxuu ahaay munaasabadan socota ay nala.
Dhanka kale, maamulka magaalada Marka iyo saraakiisha ciidanka ayaa dhankooda ka mahad celiyey ololahan isxilqaan, iyagoona ugu baaqay in loo baahan yahay dhalinyarada iyo weliba dadka ganacsatada ee wax haysta in si deg dega ay uga qayb qaataan sida loo soo celin lahaa bilicda magaalada.
Inaan bannaanka soo dhigana waa idin ballan. Waxyaalo badan aad u qabateen shacabka, dhinaca quudin, dhinaca waxbarasho, caafimaad, isbitaallo badan daawaad keenteen. Xilligii daacuunka way jirtay. Marka dadaalkaasina Ilaahay aan mahadna, Ilaahay aa abaalkiina gudaayo, annaga ma gudi karno. Mar kastana waxaan leeyahay dhalinyarada dalladda Isbedel Doon, waad mahadsantihiin, laakiinse weli farka ma qodna faanoole, weli waa koow waaye. Magaalada waad arkaysiin, carrada qaaday u baahan tahay, laamigii waa duugmay, isbitaalkii banaankiisa waad arkaysiin.
Waxaan u mahad celinaynaa dhalinyaradii oo barnaamijkan ka qayb qaadatay isbedel doonka ah, oo marka caddaydii Minin Aw Cusmaan oo sideeda ay kusoo celin rabta bacaadkii, geed yuhuudkii, saa aada ujeedaan, oo maxay ahay ololahan wado Isxilqaan, barnaamijkii Isxilqaan maxay ahay ka qayb qaadanayaan. Waana u mahad celinaynaa qurba joogtana, ayagana waxaa way inay soo dhiirigeliyaan, ayagaa weli hadda ka qayb qaadanaya, ayagana waa u mahad celinaynaa.
Ururka dhalinyarada Isbedel Doon oo ah urur dhalinyaro ka shaqeeya gudaha iyo dibadda ayaa waxaa sanadihii dambe uu ku mashquulsanaa sidaa loo soo celin lahaa bilicda magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo garab ka helaya maamulka magaaladaasi. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.